Saddex cafwan. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxu uhi: yaa ayuha nabiy, nebi Allow, jaahid ilkufaara waalmunaafiqiin, gaalada muujisatay gaalnimada iyo kuwa qarsanayaba la dagaalam, waqlud calayhim, ku adkee. Wamaawaahum jahannam, hoygoodu waa naarta jahannamo la yidhaahdo, wa bi'sa almasiir, meel loo noqdana halkaasaa u xun. Yaxlifuuna billaahi, Ilaahay bay ku dhaaranayaan gaaladu, maa qaaluu, inaanay odhanin hadalka ah. Walaqad qaaluu, way yidhaahdeen, kelimata alkufri, eraygii gaalnimada ahaa. Wa kafaruu bacda islaamihim, munaafiqiintu intii ay islaameen kadib bay gaaloobeen. Wahamuu, waxay dooneen, bimaa lam yanaaluu, waxaanay gaadhin oo dilka rasuulka ah. Wamaa naqamuu, idinkumay nicin munaafiqiintaasi, ilaa an aghnaahum allaahu, inuu Ilaahay ku kaafiyey, wa rasuuluhu, iyo rasuulkiisu, min fadlihi, deeqdiisa, deeqda Ilaahay uu siiyuunba idinkula dagaalameenay ku kibreen. Wa in yatuubuu, hadday Ilaahay u toobad keenaan munaafiqiintu, yaku khayran lahum, waa u wanaagsanaan doonaa towbadkeenkaas. Wain yatawallow, haddii ay sii jeedsadaanna, yucadibhum allah, Ilaahay baa cadaabi doona, cadaaban aliiman, cadaab kulul, fi ddunyaa waalaakhira, adduunyadiiyo aakhiro labadaba. Wamaa lahum, uma sugnaanin, fil ardi, dhulka dhexdiisa, min weliyin, cid difaacaysa, walaa nasiir, iyo cid u hiilinaysa midnaba. Wa minhum, munaafiqiinta waxaa ka mida baa Ilaahay uhi, isagoo fadeexadaynayuu Rabbi sheegayoo, man caahada Allah, mid Ilaahay ballan la galay oo ballan qaaday, lain aataanaa min fadlih, Ilaahay hadduu deeqdiisa wax naga siiyo, lanasadaqanna, walle inaanu sadaqo bixin oonu sadaqo bixin, walanakuunanna min asaalixiin, waxaanaanu ka mid noqon doonaa oo aanu ka mid noqon dadka wanaagsan. Falamaa aataahum, markuu Ilaahay siiyey, min fadlihi, deeqdiisi iyo dheeraadkii ballaadhnaaye aanay mutaysaninba, bakhiluu bihi, way ku adaygeen. Watawallow, diintii bay ka sii jeedsadeen, wahum mucriduun, iyagoo xaggaa u sii durkayo fogaaday. Waxaynu ku dhex jirnay aayadihii ka warramayey munaafiqiinta.